Hargeysa ka soo socday waxaan arkayay bridge-yada quruxda badan ee la samaynaayo, shalayna daadadkayna xidhaayey.
Gawaadhidii ku dhimanaysay, ku baaba'aysay, dadkii ku dhimanayey, duunyadii ku qaadayey, daadku ku qaadayey.
Oo iminka bishii shanaad oo kale iyagoo ku xanimada halkan anigu dooxan Arabsiyo isagoo soconayaan bardho sido.
Sanad waliba xilliyada roobaadka waxay bulshadu inta badan ka warwari jireen ku safridda jidka isu xidha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobollada galbeedka ee Somaliland. Halkani waa ubucda dhibaatada xilliyada ay roobabku da'ayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabaysa dhibaatada bulshada ka haysata dooxyada Arabsiyo, Hulluuq iyo Agamsaha ayaa hadda ka wada biriisho casri oo laga hirgelinayo dooxyadaasi. Dooxani waa Hulluuq, waana dooxa ugu horreeya ee dhismihiisa la dhammaystiray hadda. Durbadiina gaadiidka kala duwan ku safra jidkan ayaa dareemay faa'iidada ay hirgelinta biriishadani leeyihiin.
Gaadiidleyda biriishku wallaahi faa'iido badan buu noo leeyahay, waanu ku nabadii caalamaalay. Intii biriishadaa iminka la dhisay, dooxooyinkii soo dhacayay iyo warwarkii badnaa iyo roobmadaydii waa iska daynoo biskaan u qabanaa, waan marnaa. Haa, way jiraan. Oo iminka bishii shanaad oo kale iyagoo ku xanimada halkan anigu dooxan Arabsiyo isagoo soconayaan bardho sido.
Saacada intee leeg bay kaa qaadan jirtay?
Waxaan taagnaa ilaa adugu waa berigii fiidkii ayuu daadku soo bilaamadayo, ilaa waa berigii waa taagnaa.
Iminka bal ka waran, cabsi ma kaa haysataa?
Markii dambena cagaf baa timiyo ciidda xaaqday oo roobkiina uga dambeysay. Wallaahi faa'iido aan inaba caadi ahayn bay leeyihiin oo ku nabadii caalamaalay, toos baanu marnaa, kama warwarno. Markii horena warwar bay nagu dili jireen.
Waxa weeyaan marka hore horta si wanaagsan baa loo wadaa sida loo dhammaystiri, sida maxaa dhahday quruxda badan in loo dhiso, in loo dhammaystiro dowladda iyo dadka maxaa dhahday ku shaqali ay ka warhayaan.
Dooxan waxaan uga soo joognay annagoo yaryar oo ciyaala, weliba wakhtiyadii aan dalkaba laga bixin. Intii dalka lagu soo noqday dhacdooyin badan baan uga soo joognay, ka horna dhacdooyin badan baan uga soo joognay. Halkan waxaan garanayaa baabuur isjiida ahayd oo raashin siday oo daadku ku qaaday oonu sonkorta ka soo qaqabanaynin dooxdaa hoose ya dad badan uu ku qaaday oo meydkoogii laga soo guray geed daloola, nolosha qaar lagaga soo qaaday, halkan dhexda lagaga soo reebay. In badan oo rakaabay way ku dhimatay dooxa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dee in lagaga raysto dhibtii halkaa ka imanaysay, gawaadhidii ku dhimanaysay, ku baaba'aysay, dadkii ku dhimanayey, duunyadii ku qaadayey, daadku ku qaadayey, in lagaga raysan doono aad iyo aad baan ugu rajo weynaa.
Maanta markaan Hargeysa ka soo socday waxaan arkayay bridge-yada quruxda badan ee la samaynaayo, shalayna daadadkayna xidhaayey. Berrito daad ina xidhaya oo idinku marmarsoon kartaa oo odhanayso jaamacadda Timacadde qalinjibinteedii ma tegaayo, roob baa soo socdo, waxaan ka baqanayaa inuu roobi xidho. Maantay dhammaatay taasuna.
Dooxani ayaa ahaa dooxii ugu dambeeyey ee 4 bilood ka hor ay ku nafwaayeen laba dhalinyaro ah oo ku safrayay jidkani. Si taasi la midna dooxyadani ayaa qaba nafo badan iyo maal badan iyo hanti badan, balse taasi maanta waa ay soo gabagabowday oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hirgelinaysa hirgelinta biriishada dooxyada Hulluuq, Arabsiyo iyo Agamsaha oo dooxii ugu horreeyey ee Hulluuq uu hadda dhammaaday, kuwa kalena ay gabagaba ku dhow yihiin. Wayaal Xaaji, telefishinka qaranka.